Hogaaminta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa madaxtooyada shir degdega ku yeeshay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii looga jawaabi lahaa, xalna loogu heli lahaa caqabadaha shidaal ee ka jira caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa shir guddoominayay kulankaas, waxaana ka soo baxay qodobada ay ka midka yihiin in shakhsiyaadka kaalmaha shidaalka jooga ee sida sharci darrada u saaraya shidaalka in la qabto, in hay-adaha amnigu ay sii xoojiyaan dadaalkoodii ku aadinaa ka hortegidda shidaalka sida sharci darrada uga baxaya xuduudda deegaanka Soomaalida, in la kordhiyo qoondada shidaal ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga, in la sameeyo isla xisaabtan dhab ah oo ku qotoma mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka iyo ashkhaasta u xil saaran dabagalkooda. Waa anigoo Jamarti Yaxye, weriyaha Daljir deegaanka Soomaalida.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.